Imaamu Nawawiyu raximahu llahu tacaala wuxuu odhanayaa: faslun, baab hor leh ayuu gudagelayaa. Yuqadimu daakhilu lkhalaa'i yasaarahu waalkhaariju yamiinahu. Halkaani wuxuu ka gudagelayaa aadaabu dukhuuli lkhalaa, aadaabta markii la gelayo halkii lagu xaaji gudanayay looga baahan yahay qofka xaaji gudanaya, ama aadaabu listinjaa, istinjaha aadaabtiisu halkan ka gudagelaya. Oo roodaha wuxuu ka cabiray baab listinjaa, ama sidaa oo kale tanbiihan wuxuu ka cabiray baab listidaaba. Macnaha waxaa weeye aadaabta xaaji gudashada ayaan halkan ku baranaynaa iyo aadaabta istinjaaha. Imaamu Nawawiyu raximahu llahu tacaala wuxuu odhanayaa: faslun. Yuqadimu, waa hormarinayaa, daakhilu lkhalaa'i, khalaha midkii gelaayey wuxuu hormarinayaa, yasaarahu, lugtiisa bidix, waalkhaariju, kii soo baxayo halkii lagu xaaji gudanaya ka soo baxayana wuxuu hormarinayaa, yamiinahu, lugtiisa midig. Halkan wuxuuna barayaa aadaabtii dukhuuli lkhalaa. Qofka gelaya meesha lagu xaaji gudanaya wuxuu ku gelayaa iyo hormarinayaa lugta bidix, waayo bidixda waxay u sugan tahay lidani, wixii xun bidixdaa loo adeegsadaa, yemiintana keyrkeedaa loo adeegsanaa. Marka markaad musquul gelayso waxaad ku gelaysaa maadaa? Sida imaamkana barayo, lugta bidix. Markaad ka soo baxayo xaajadaada dhammaysatana waxaad ku soo baxaysaa lugta midig. Cagsi waxaa ah masaajidka. Masjidka markaad soo gelaysa maxaad ku soo geli? Midigta. Markaad ka baxaysana bidixda. Wuxuu odhanayaa imaamka raximahullah: yuqadimu, waa hormarinayaa, daakhilulkhalaa'i, khalaha midka galaaya, macnaha halkii lagu xaaji gudanaya midka galaaya wuxuu hormarinayaa, yasaarahu, lugtiisa bidix, waalkhaariju, midkii ka soo baxaya halkii lagu xaaji gudanayana wuxuu hormarinayaa, yamiinahu, lugtiisa midig. Sida aadaabta ah waa sidaa. Walaa yaxmilu, xambaari maayo, dikra Allah, Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa, tacaala sarreeye. Macnaha shay dikriga Ilaahay ku qoran yahay la geli maayo meeshii lagu xaaji gudanayo. Kitaab Qur'aan lama geli kartid, kutubta adkaartay ku qoran tahay dikriga Ilahay ku qoran yahay lama geli kartid, waayo Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo guuriyey markuu galaayo meesha ku xaaji gudanaya inuu siibi jiray fargashigiisa ama faraantigiisa. Fargashiga Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa ku qornaa oo maaragtay dushiisa ku qornaa, madaxiisa kore, Muxamedun rasuulullah, Muxamedun rasuulullah ayaa ku qornaa. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu galaya halkii lagu xaaji gudanaya waa uu siibi jiray. Qofka markuu galaya marka meesha ku xaaji gudanaayo ma xambaaraayo shay uu ku qoran yahay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa yaxmilu, xambaari maayo, dikra Allaahi, dikriga Alle tacaala sarreeye, oo waa iska dhigayaa wey markuu galaya meesha lagu xaaji gudanayo. Waxaa laga hadlaa marka haddii sariqo iyo xaditaan iyo oo kala baqaayo ama gaalo inay gacanta ku dhigto markuu bannaanka uga tago oo maaragtay culays kale uu yimaad, markaasoo kale danaa keento waa la geli karaa dheen culammada hadduu u baqo waa, laakiin sida kale la geli maayo. Wayactamidu, waa u qasdaayaa, jaalisan xaaluu yahay mid fadhiya, yasaarahu, bidixdiisa, oo markuu fadhiisanaayo dhankiisa bidix ayuu u fadhiisanaa wey, oo macnaha lugta bidix dhankeeda u fadhiisanaya. Oo muxuu ugu fadhiisto midigta? Muxuu ugu fadhiisan waaye? Takriiman lilyumna wey, karaameyn la karaameynaayo dhinaca midig. Sidoo kale waxay yidhahdeen: waliannahu ashal likhuruuji alkhaarij. Markay qofka wax ka soo baxayaan lugta bidix inuu culayska saaro xaggeeda u bato ayay markaa u saarantahay inay wax ka soo baxaan. Waxayna u deliishadeen xadiid dacfi ku sugan yahay, Suraaqo laga wariyey: callamanaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam idaa ataynaa alkhalaa'a, nebigaa wuxuuna baray markaan nimaan halka lagu xaaji gudanaya, an natawakka'a cala alyusra wanansib alyumna, inaan cuskanno midda bidix, ta midigna aan taagno markaan xaaji gudanayna. Xadiidkaa Suraaqa ayaa markaa loo daliilsaday, xadiidkaa dacfi ayaa ku sugan. Wayactamidu, waa cuskanayaa, jaalisan xaaluya mid fadhiya, yasaaru, bidixdiisa, lugta bidix oo culayska saari wey. Walaa yastaqbilu, ula jeesan maayo xaaji gudashadii, alqiblata, dhanka qiblada, walaa yastadbiruhaa, mana u daba jeedinaayo. Markuu xaajo gudanaayo dhankaa qiblada ula jeesan maayo.
Dhabarkiisana u jeedin maayo. Wayaxrumaani, labadaaba xaaraam ayay noqonayaan, bisaxraa'i, meel bannaan markuu ku xaajo gudanayo. Macnaha marna waa karaahiyo, marna waa xaaraan. Sidaa iyadoo markaa la kulminayo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abi Ayuub Alansaari waxaa ku sugnaa inuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu naga reebay inaan ula jeesanno qiblada ulana daba jeedinno markaan xaajo gudanayno. Idaa ataytum alqaa'ida falaa tastaqbilu alqibla walaa tastadbiruuha walaakin shariquu aw qaribuu. Qorax ka soo bax ula jeesta ama qorax udhac ula jeesta. Xadiid kaloo marka waxaa jira Cabdillahi bni Cumar laga wariyey uu yidhi: raqiitu yowman calaa beyti Xafsa, waxaan fuulou yidhi guriga walaashay Xafsa maalin dushiisaan fuulay. Fara'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, waxaan arkuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam, yaqdii xaajatahu, asagoo xaajadiisa gudanaaya, mustaqbila Shaam, asagoo markaa dhankaa Shaamna u jeeda, Kacbadiina dhabarka u jeediyey. Marka culimmada waxay yidhaahdeen haddii qofka meel dhismaa uu ku jiro oo aan bannaanayn, waxa weeye waa karaahiyo. Haddii meel bannaan uu joogana waa xaaraan, oo meel saxara hadduu joogo. Qaarna waxay yidhahdeen waa bannaan tahay, dhisma hadduu ku jiro waxaa la xarimay markii meel bannaan uu ku xaaji gudanayo. Qaarna waxay yidhahdeen xataa meel bannaana karaahiya. Marka Imaamu Nawawi wuxuu odhanayaa: walaa yastaqbilu, ulama jeesanaayo xaaji gudashadii, alqiblata, dhanka qiblada, walaa yastadbiruhaa, dhabarkan u jeedi maayo. Wayaxrumaani, xaaraam ayay noqonayaan istiqbaalka istidbaarka, bisaxraa'i, meel bannaan markii lagu xaaji gudanayo, in qiblada loo jeediyo, in dhabarka loo jeediyo waa xaaraan. Waxa uu yidhi Imaamu Nawawiyu raximahullah, isagoo na baraya aadaabtii xaaji gudashada: wayabcudu, qofka waa fogaanaya, macnaha meel aan laga arkaynuu la aadaya markuu xaajo gudanaayo. Hadda waagii hore marka la xaajo gudanayey iyo haddaba sidaa miyiga ka jirta, qofka bannaanaduu ku xaajo gudanayay. Marka dadka indhahoodu ka fogaanaya, dadka meelaysan ka arkayn ayuu ku xaajo gudanaya. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo guuriyey markuu xaajo gudanaayo, indalaqa xataa laa yaraahu axad, waa uu fogaan jiray ilaa qofna uusan arag, markaasuu bannaanada ku xaajo gudan jiray. Jaabir wuxuu yidhi ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana ida araada albaraaz indalaqa xataa laa yaraahu axad. Marka wayabcudu, waa fogaanaya qofkii xaajo gudanaya. Hadeertaana hadduu galayo suuligii iyo musqulihii iyo waa inuu albaabka xirto, dadka indhahooda iska asturo. Wayastatiru, waa is asturayaayo, wuxuu iska asturayaa kaadida faniinkeeda iyo rashaashkeedana waa iska asturayaa. Oo xadiidkaa tilmaamaya qofka hadduusan helin wax kaloo isku asturo ilaa inuu caro tuura subsado mooyaane isku asturo, waayo shaydaanka ayaa ku ciyaaraya maqaacidka bani aadamka. Wayabcudu, waa fogaan markuu xaajo gudanayo, wayastatiru, waa is asturi. Walaa yabuulu, ku kaadin maayo qofkii kaadinayay, fii maa'in, biyo, biyaha oo raakidin fadhiya. Biyo fadhiya qofka inuu ku kaadiyahay uma banaana. Biyaha waxaa isku mid ah inay badan yihiin, inay yar yihiin, maadaama yihiin biyo fadhiya, sida biyaha barkadahoo kale, biyaha baliyadoo kale, biyaha warahoo kale. Biyaha fadhiya oo aanan ahayn biyo soconaya sida biyaha badda oo kale haddaysan ahayn iyo biyihii webiga, waxaa xaaraana inuu qofka ku kaadiyo. Walaa yabuulu, ku kaadin maayo, fii maa'in, biyo, biyaha oo raakidin fadhiya. Waayo nebiga waa reebay calayhi salaatu wasalaam, axadkiinyuusan ku kaadinin biyihii fadhiyey ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidaa oo kale culimmadu waxay yidhaahdeen in lagu kaadiyo haddana waxay sii daran tahay habeenkii, waayo habeenkii waxaa la arkaa in jinka uu yahay halkaa. Marka waxaa looga baqanaa qofka biyaha fadhiya ku kaadinaya aafa asiibta jinkaa jihadiisa ka asiibta. Walaa yabuulu, ku kaadi maayo ruuxii, fii maa'in, biyo, biyahaasoo raakidin fadhiya. Wa juxrin, godna ku kaadin maayo, godadka bahallada ay qoteen ku kaadin maayo. Waayo axaadiista qaar waxay tilmaameen nebiga wuxuu u reebay calayhi salaatu wasalaam liannaha masaakinu ljin, godadkaas jinka ayaa dega. Haddana waxaa la arkaaba bahallada qaar inay ku jiraan yaryar ay ku dhiboodaan kaadida, ama waxaa la arkaa bahal weyn inuu ku jiro, qofkaa markuu ku kaadiyey inta bahalka ka soo baxo qofka dhibaateeyo. Marka godadka in lagu kaadiyo juxriga ma banaana. Wa juxrin, godna ku kaadin maayo. Wa mahabbi riixin, dabeel dhabashadeeda, meel dabeesha ka soo dhabanaysa ka soo dhacaysana u kaadin maayo. Oo maxaa loo diidayaa? Lianlaa yacuuda calayhi alrashaash, si uusan ugu soo noqon yacni rashaashka kaadada wey.
Xadiid Abu Xaatim oo soo saarna wuxuu tilmaamaya ana nabiy sala allahu calayh wasalam kaana yakrahu albowl fi lhawaa. Nebigu wuxuu karaahsan jiray in lagu kaadiyo meel hawa oo dabeysha ay marayso. Wa juxrin, god ku kaadin maayo. Wa mahabi riixin, dabeel dhabashadeeda, meela dabeesha ka soo dhabanaysana ku kaadin maayo. Wa mutaxadatin, meel lagu sheekaystana ku kaadin maayo. Meelaha dadka ay ku sheekaystaan, iskugu yimaadaan, aadaab maaha inuu ku kaadiyo qofka. Meelaha dadka iskugu imaanayaan ay ku sheekaysanayaan in nijaasadii ay taalo kaadidii la dhigaa ma habboona. Qofkana waxaa la arkaaba in halkaa uu kala kulmo lacnad oo dadkaa meesha iskugu yimid ee lacnadaan. Wa dariiqin, waddana ku kaadin maayo. Waddadii dadka marayeyna waa la mid. Meelaha dadka ku sheekaystaan, dariiqa dadka maraan ku kaadin maayo. Qofka waa inuu iska ilaaliyo oo aadaab maaha inuu ku kaadiyo. Xadiidkii nebigu wuxuu aha calayhi salaatu wasalaam: ittaquu allacaanayn, labada wax lacnado iska ilaaliya. Saxaabada waa su'aaleen: waman lacaanaan yaa rasuula Allah? Wuxuu yidhi: alladii yataqallaa fii dariiqi innaas oo fii dillihim, waa midka ku xaajo gudanaya dadka waddadooda iyo dadka meeshay harsadaan. Xadiidka Imaam Muslim ayaa weriyey. Marka qofka waa inuu ka fogaado, waayo maxaa loogu bixiyey labada wax lacnada? Sababtooda lacnada ku timaada. Meesha dadka ku sheekaysanayeen, ay fadhiisanayeen, harsanayeen markaad ku kaadiso, iyo meesha dadka marayeen, dadkaa ku lacnadaya wey. Wa mutaxadatin, meel lagu sheekaystana ku kaadin maayo. Wa dariiqin, waddana ku kaadin maayo wey. Dadka maraayaan, wadda la maraayo waa haddaan la marin, waxay dhaheen culimmada taa waa bannaanta, wadda aan la marin oo laga guura hadday tahay. Wa taxta muhmiratin, geedihii mireynaya hoostoodana ku kaadin maayo. Geeda miraha laga gurtoo mireeya hoostoodana ku kaadin maayo. Xadiidkii hadda ayaa kulansanaya arrimahaas oo dhan. Imaamka wuxuu odhanayaa: walaa yatakalamu, hadli maayo. Qofka markuu xaajo gudanaayo, asagoo xaajadii u fadhiya inuu hadlo ma banaana. Ama qof ha la sheekaysta markaa la jooga, ama taleefonka hadda sida casrigaa lagu hadlo inuu ku hadlo uma banaana. Marba xaajo gudasho hadduu qofku u fadhiyo, hadal uma banaana, ma hadlaayo. Waxaana loo cuskanaya xadiidkii Abu Daawuud oo soo saaray, lagana wariyey Abi Saciid, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: laa yakhruj alrajulaan, laba nin iyosan bixin, yadribaani alqaa'ida, ayagoo markaa u baxaaya halkii lagu xaajo gudanayo, kaashifayni can cawratihima, ayagoo markaa labadaba u faydan tahay cawradooda, yataxadaaani, ay markaa sheekaysanayaan. Labadoodii oo qaaqaawan inta xaajo gudasho u fadhiistaan, labadaba cawradii faydanta ay haddana sheekaystaan. Fa ina Allaha yumqitu calaa dalika, maxaa yeele Allah subxaanahu wa tacala arrinkaa u caroonaya. Rag inta hal meel ku xaajo gutay, cawradoodiina muuqato, sheekaysanaya, Ilaahay waa u caroonayaa. Yaan la subin sidaa. Marka qofka xaajo gudanaayey intuu xaajadaa gudanaayo hadli maayo. Walaa yatakalamu, hadli maayo. Walaa yastanji, ku istinjoon maayo, bimaa'in, biyo, fii majlisihi, majliskiisa iyo halkaa uu fadhiyo biyo ku istinjoon maayo. Macnaha maxaa laga wadaa? Halkii uu ku xaajo gutay hadduu yidhaahdo haddana isla halkii aan ku maaragtay ku istinjoonayaa, waxa weeye rashaashkii kaadada inay soo gaartaa la arkaa. Haddii uu dhagax iskaga tirtirayo waa mid, laakiin biyahaas biyihii waa dhibcaayaan, waxay ku dhibcayaan ku dhacayaan halka ku kaadiye soo maaha, rashaashkiisa usoo gaarin waa. Laakiin haddii uu ka aamin noqonaayo, uusan soo halaynin wax rashaashkii oo kaadadii ah, waxa weeye wax dhibaataa ma laha. Waayo xadiidkii nebiga cinda Abi Daa'uud ku sugnaa wuxuu ahaa: laa yabuulanna axadukum fii mustaxamihi. Macnaha mustaxamka waxaa la yidhaahdaa musqulaha biyaha kulul lahoo, meelaha biyaha kululoo qandacaloo lagu meerto waa meesha qofka uu ku qubaysanaayo yuusan ku kaadin, uma yakhtasilu fiihi, kadibna uusan ku qubaysan. Limaada? Waxa la hadduu ku kaadiyey dhulka oo kaadadii markaa ay tahay maarata mid aana ka zuulin, hadduu qofka ku qubaysto faniinkiinu haddana kusoo laabta kaadida, taa ayaa loo diidaya. Marka wuxuu odhanayaa: walaa yastanji, ku istinjoomaayo, bimaa'in, biyo, fii majlisihi, fadhigiisi meesha ku xaaji guta, si rashaashka isku soo gaarin. Wayastabri'u, waa iska beriyeelayaa, min albawli, kaadidii xaggeeda, oo macnaha kaadida faniinkeeda iyo inay kaadidii ku harto ka dhibicday, waxaaso dhan waa iska beriyeelayaa. Xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas waxaa ku sugnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu soo maray laba qabri. Wuxuu yidhi: innahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiir. Labadooda waa la cadaabaya, mana lagu cadaabayo arrin weyn. Ama axaduhuma fa kaana laa yastatiru min albowl, midkood wuxuu ahaa midaana kaadida aanan iska asturin. Wa ama alaakharu fa kaana yamshi binnamiima, midka kalena wuxuu ahaa mid u socda namiimnimada. Marka mid ka mida maxaa lagu cadaabay? Inuusan kaadida iska asturin. Marka kaadida qofku waa inuu iska beriyeelo. Culimmadan waxay dhaheen fuqahada ah, iska beriyeelida wuxuu ku dhici karaa qofka markuu kaadiyo kadib tanaxnux inuu suubiyo, inuu yidhaahdo si kaadidii wixii arsanaa usoo baxaan. Waxay kale yidhaahdeen imraar Bacd alasaabic calaa majaamic curuuqi dakar, yacni inuu maaragtay farihiisa gacanta oo marmariyo gacanta bidix halka ay ku kulmaan xididada xibinta taranka, iyo wa natrihi alaaan, saddex jeer inuu maaragtay tuujiyo si ay wax uga soo baxaan. Laakiin xadiidka natriga tilmaamaya ma sugna. Waxay yidhaahdeen caqib albowlna inuu xoogaa socod suubiyo dheheen, 70 khuda ugu maaragtay ayaa maaragtay ugu badan, 70 tilaab. Taa waxaa weeye fuqahada hadaladooda maaragtay sii faahfaahiyaan waaye. Taasna inta badan Ibnu Taymiya oo kale markuu ka hadlayo wuxuu yidhi waxayba keentaaba waswaas. Almuhim waxaa waaye kaadadaasuu iskaga beri yeeli karo qofka inuu ku dadaalo oosanna iska lifin. Wayastabri'u, waa iska beri yeelayaa, min albawli, kaadadii. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa qofkii xaajo gudanaya, cinda duquulihi, gelidiisa agtii, meeshii lagu xaajo gudanaya markuu gelaya wuxuu odhanayaa: bismi illaah, magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan kaalmaysanayaa, magangelayaa wey. Allaahumma allow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magangeli, min alkhubuthi, shayaadiinta kuwooda labka ah, waalkhabaa'ifi, iyo kuwooda dhidiga ah. Macnaha alkhubuth markii ba'da la godo iyo markii la reebaba waxa weeye jamcu khabiifo, waxaa loola jeedaa dukraan shayaadiin, shayaadiinta kuwooda labka ah. Alkhabaa'ifna waxaa weeye jamcu khabiifo, ay inaafuhum, waa shayaadiinta kuwooda dhidiga ah wey. Wuxuu odhanayaa markuu galay meeshii lagu xaajo gudanayay: Allaahumma allow, innii acuudu bika, aniga waxaan kaa magangeli, min alkhubuthi, shayaadiinta kuwooda labka ah, waalkhabaa'ifi, kuwooda dhidiga ah. Wa khuruujii, soo bixidiisa markuu ka soo bixi meeshii lagu xaajo gutay oo marka hooshiisa dhammaysta weeye oo soo bixi, wuxuu odhanayaa: gufraanaka, Ilaahayuu dembi dhaafaan ku weydiisanaya. Usoo qadar, ay as'aluka gufraanaka, Alla waxaan ku weydiisanayaa dhaafidaada wey inaad ii dhaafto. Alxamdu lilaah, Allah mahad iskale ayuu odhanayaa, alladii allihii adhaba iga tagsiiyey canii aniga aladaa, xumida, ilaa wixii kaa soo baxay xumaanta Allah kaa soo saaray. Alxamdu mahadi lilaahi alla u sugnaatay, alladii allihii adhaba canii aniga iga tagsiiyey aladaa, xumida, wa caafaanii, allihii caafiya iyo mahadoo idin u sugnaatay. Markuu xaaji gudashada ka soo baxo ayuu ducadaa odhanaya. Markuu gelayana meesha lagu xaaji gudanaya muxuu odhanayaa? Bismi illaah, allaahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'if. Markuu soo baxana: gufraanaka, alxamdu lilah aladii adhaba canii aladaa wacaafaanii. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.